Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa silsilada taariikhda Islaamka, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibayaal, intaad cashirka bilaabin ka hore like noo saara. Xaaladda siyaasadeed waa cashirkii 29aad waay. Haddaad channelka soo booqanaysaan, waa logodaas weyn oo gudan Cabdiweli qaabkaas soo gelinay bay kusoo baxayiin. Inaan uu yidhaahday sheegno xaalada siyaasadeed si ay ahaayeen, uu yidhaahday, waxyaanaha run ahaantii mid aad u liidata, uu yidhaahday, gobolada xiga dowladaha iyo Furas, uu yidhaahday, iyo Roman. Waa maxay Romaaniyiinta? Roman uu leeyahay waxay ahaayeen xaaladaha siyaasadeed midka adduunyada oo gacanta ugu jira gumayste kooxeed, waa gumayste koox ah, kooxo waa koox, uu yidhaahday. Haye, badanaa waxaa dhici jiray markii ay sheeshiyuhu boqortooyooyinka u caroodaan in loo soo diro laba nin oo soo hogaaminay. Hadduusan soo hogaaminin muddadaasi oo dhan inta lagu soo duulo la odhan dadku dulligaas, uu yidhaahday, ayay ku jireen, aan wax aan kusoo hor dhicin, uu yidhaahday, jirin. Waxaa dusha kaga dhacayay noocyo xaqdarro ah, dil, cadaadis iyo baahidilaad ah ayagoo aamusan, waxaana aan samayn karin. Xukunku waa keli taliye, waa keligiis taliye. Xasuuqu doona xasuuqu aa lagu yidhaahday waa mid lagu qiraasoodo, uu yidhahday, mid lagu qirsoona, uu yidhaahday. Cid loo dacwoodana iyo meel loo cararana ma jirto. Marka saaxiibada channelka ku xiran, intaa casharka bilaaban ka hor like noo saara, subscribe, commentiga, shareka kusoo dadaala. Haddaad channelka soo booqanaysa, logodaas weyn oo gudaha Cabdi Ooji qaabkaas soo gelinay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.